Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya Beberiska Yurub. Meelaan dhiganayna waxaan soo qaadanaynaa qaaraddeena Afrika, isreeb koobka adduunka oo aan heli doono caawa xulal kalo dheeraad oo soo baxayaan. Xalay aan ka sheekaysanay Cape Verde oo taariikh dhigan kadib markii ay noqdeen dalka labaad ee caalamka ugu tirada yar dal ahaan ee World Cup usoo baxo. Hadda ka hor Iceland oo tirada 400,000 oo qofood ay ka yartay ayaa usoo baxeen koobka adduunka 2018. Taariikhna xalay waxaa dhigeen Cape Verde oo tiradu ay tahay 500,000 oo xoogaa wax u raacdo usoo baxeen World Cupka. Haddaba tonight waxaan sugan doonaa xulalka awoodda badan sida Ivory Coast oo kale, Senegal inay soo baxaan. Nigerianka dabcan meel yar ay ku dhegan yihiin, baska ma laga tuuri doonaa? Wax taariikh ma sameyn karaan kan baagwali ah? Bal aan ku bilaawna Afrika iyo isaraabka iyo sida caawa loo kala bixi doono, saaxiibayaal. Kadibna caawa kulamada isaraabka Yurub la ciyaaraan soo qaadanaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la garee. Sidoo kaleetana ogaada xulkeena xitaa caawa uu ciyaara, laakiin hadda kulankaas micno badan uu leeyahay ma jirto, sababtoo gruupka aan ku jirno Algeria waa hore kasoo baxeen. At least xitaa haddaan badino waa ficnaan lahayd, afar dhibcood aan tegi lahayn. Dalalka qaarkood hal dhibic helaan ayaan isaraab ka ficnaan lahayn. Aan soo qaadana marka isaraabka Afrika ka shidan tahay, sababtoo caawa wadamo waaweyn aan sugaynaa qualification inay xaqiijiyaan si dabcan loo gaaro meel kaleeto hadalhayn kale oo Afrika ama CAF, xiriir kubadda cagta Afrika. Kulamada la ciyaaraya caawa waxaan soo qaadan karnaa gruupka lagu kala baxaya DR Congo, Sudan. Kulankan wuxuu bilaabanaa 10-ka habeenimo. Ciyaarta micno badan ma sameynayso markii loo fiiriyo Senegal iyo Mauritania la wada sugaa oo 10-ka habeenimo bilaabanayso. Oo DR Congo iyo Senegalna waa isku dhegan yihiin sida ujeediin snapshotkaas yar, sababta Senegal waxay leeyihiin 21 dhibcood, DR Congona 19 dhibcood. Senegal haddii caawa laga badiyo oo DR Congo ay badiyaan, sidaas ayay Congo kaalinta koowaad kula wareegi karaan. Laakiin haddii ay Senegal, daawadayaasha qiimo badan, guuleystaan, anyhow waa soo baxaan. Xitaa farqiga goolasha 15 goola banaanka ku taal. Marka Senegal labadaas dhibcood ay haystaan, garoonkooda ay joogaan. Mauritania toddoba dhibcood le u baxayaan. DR Congo ba dabcan aba lagu dhegan yahaba oo Sudan 13 dhibcood u baxa, iyagana 19 dhibcood le. Marka meeshaas ayaa gruupkan la kala maraa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gruubyada kale kana ugu xiisa badan caawa indhaha laga qaadi karin. 7da fiidnimo ciyaaraha wada bilaaban doono, Nigeria iyo Benin iyo sidoo kale dabcan South Africa iyo Rwanda. Hal maraa la wada baasanaa 7 PM ee xilliga Geeska Africa. Hadda gacan ku-haynta gruupkan waxay ugu jirtaa xul kubadda cagta ee Benin oo caawa la yaab sameyn karaan. Waxay leeyihiin 17 dhibcood, shan goola banaanka u taalo. Gruupka caawa lasoo gabagabeynayaa. South African waxay leeyihiin 15 dhibcood ay leeyihiin, Nigeria 14 dhibcood. Nigeria saddex gool kaliya banaanka ku taal. Nigerianka waa inay saddex gool farqiga kaga badjaan markay ugu yartay Benin ama laba gool farqi nadiif ah. Sidoo kaletana South Africa bareeja ee gasho ama laga badiyo, sidaas keliya dabcan kaalinta koowaad ugu soo bixi karaan World Cupka. Wixii intaas kasoo haray wax loo haya malaha. Dhinaca kaletana xitaa Nigerianka ma haystaan fursad ay kaga mid noqon karaan afarta xul ee kaalimaha labaad ugu dhibcaha badan, sababtoo kaalimo labaad waxaa jiraan 20 dhibcoodii ka badan leh. Meeshaan hadday badiyaan xitaa Nigeria 17 dhibcood ay imaanayaan, kaalin labaad xitaa World Cup play off ma gaari karaan. Marka waa inay caawa ka badiyaan Benin, farqi laba gool iyo ka badan ay kaga badshaan, garoonkooda ay joogaan. Isla sidoo kalena South Africa loo celiyo, inkastoo aan isleeyahay South Africa lama celin karo, kuwo iska jacburi u baxayaan, waxba aan meesha ku haynin. Rwanda xitaa muxuu malaag South Africa home match waxaan isleeyahay waa badin karaan. Morocco hore usoo baxeen, saaxiibayaal, waxay wajahayaan Congo, baashaalkooda iska wataan. Gruupkan xisaabtiisa waa xiran tahay. Gruup kaleeta caawa lasoo gabagabeyn doono waa gruupka dabcan Seychelles iyo Gambia, 4ta garanimo iska hor imaanayaan. Labadan natiijo kuma xirno, laakiin kulamada 10 PM la baasana ama 10-ka habeenimo ayay natiijo ku xiran tahay. Gabon iyo Burundi iyo sidoo kale Ivory Coast iyo Kenya 10-ka habeenimo la wada baasana. Hadda gruupkan hogaanka Ivory Coast u hayaan, haddii ay wax iska xoraan ma sheegin, waxayna leeyihiin 23 dhibcood ay leeyihiin, sagaal kulana ciyaaran. Kulanka ugu dambeeya caawa lasoo gabagabeynaa. Gabona ku xigaan, ayagan 22 dhibcood ay leeyihiin. Gabon maalin dhood guushii waalida Aubameyang uu siiyey saddexleydii shabaq uu gaarsiy, waxaa xigtay inuu casaan qaato, caawa uu ka maqan yahay. Marka Gaboniiska waxay u baahan in Ivory Coast looga badiyo, ayagana ay guuleystaan, sidaasay group kula wareegi karaan, sababtoo aysan ka warqabno hal dhibca laga sare. Laakiin Ivory Coast home match oo Kenya u baxayaan, waxaan isleeyahay waa adagtahay in Ivory Coast la celiyo. Kenyana 12 dhibcood ay leeyihiin, Gambiana 10 dhibcood, Burundi 10 dhibcood, Seychellesna wax dhibic ay leeyihiin jir, sagaal kulna ciyaaran waa laga badshay. Kuwa naga daran waxaa ka arkaaba Seychelles. Iyo markaan aan soo qaadano groupka ugu dambeeya caawa, kan horaaba lagu kala baxay, Algeria iyo Uganda iska hor imaanaya. Algeria hore usoo baxeen. Guinea iyo Botswana iyo sidoo kale xulkeena Soomaaliya Mozambique la ciyaareen. Dhammaan kulamada waxaa la baasanaa 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. At least hal dhibic aan leenahay, haddaan bareeja galna xitaa laba dhibcood Seychelles iyo Jabuuti iyo kuwo badan aan ka fiicnaan doonaa. Marka haddaan guuleysana kaba sii fiican, afar dhibcood micnay sameynaysaa. Marka meeshaasaa la kala maray Africa. Bal aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Aan soo qaadanay caawa kulamada isreeb koobka adduunka ee qaaradda Yurub la ciyaaraya, saaxiibayaal, sababtoo xal waa ka sheekaysanay Swedishkii dabcan isdhiibeen, garoonkooda Kosovo ku garaaceen oo xaaladda ugu xumeed ku jiraan. Jarmalka oo isfurdaamiyeen, Waqooyiga Ireland kasoo badiyeen.
Francisco Mbemba la'aan badin waaya, barbardhac 2-2 Iceland la galeen, iyo Belgiumka waxaa la afar ku badiyeen. Laakiin tonight kulamada la ciyaarayo, xulalka waaweyn ay ciyaaraan, sida Spain oo kale gooni u ciyaaraan, Talyaaniga gooni, Italy gooni u ciyaaraan, CR7 iyo xulkiisa Portugal waa ciyaaraan. Malaan soo qaadano kulamada dabcan lasoo gabagabeynayo October, kadibna November isku soo laaban doonaa. Tonight kulamada la ciyaarayo 9:45 fiidnimo ayaa inta badan la baasan doonaa. Spain iyo Bulgaria, Turkey iyo Georgia waa isku waqti, hal group ay ku wada jiraan, 9:45 fiidnimo la baasan doonaa. Dhinaca kale markaan soo qaadano Ireland iyo Armenia iyo sidoo kale Portugal iyo Hungary, Portugiiska kulan adag home match leh, Hungary oo baxaan, kulamadan isku waqtiga la baasan doonaa 9:45 fiidnimo. Iswato aan xulka Estonia iyo Moldova kulankooda 7da fiidnimo, kulanka natiijo badan kuma xirno, laakiin ciyaarta la wada sugaa waa Italy Israel oo 9:45 fiidnimo bilaaban doonto. Xulka Norway oo gruupkan hogaaminayaan waaba iska nasanayaan, sida caadiga waxaa waa shan xul, waa mahadba xulaa nasto. Haddii aan fiirino gruubi kaleeta Ingiriiska ay ku jiraan caawa, Andorra iyo Serbia iyo Latvia, England, kulamadan ayagana waxay bilaaban doonaan 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka xulalka waaweyn inta badan ba caawa isku waqtiga ciyaaraan sida diiwaan gashan. Markaan Beberiskan toos u gudagalaynaa, macalinka marka la fiirsho xulka Ingiriiska Marcus Rashford wuxuu dhahay: "Tayadaada aad u fiican tahay, waxqabadkaaga Barcelona ku dabaq xulka Ingiriiska," dhahay. "Haddaa bandhig samaysan xula booskaaga cid ka xigta male." Wuxuu leeyahay xisaabta iyo moralka ah Barcelona ku haysada England ka rabaa. Thomas Tuchel wuxuu aaminsan yahay Rashfordkan haddii uu laba qarxino Ingiriiska in badan caawin karo. Waxaan soo qaadan doonaa qodobada gossipka iyo sheekooyin kale. Beberiska xitaa Ingiriiska waxaa ka muuqda xalay oo Wales iyo macalinkooda Bellamy niyadjab la kulmeen kadib markii ay Belgium intay soo boqdeen garoonkooda 4-2 looga badiyey. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ka kooban ee Beberiska saaran, saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn ee gossip markii aan fiirin wuxuu noqonaa Manchester United ayaa baadigoob ugu jirto Jobe Bellingham, wiilka mustaqbalka wanaagsan leh Borussia Dortmund ka tirsan oo 20 jirka oo la dhashay. Jude Bellingham wuxuu diyaar u yahay inuu kusoo laabtay Premier League asagoo Bundesliga waqti fiican ku qaadana, laakiin United waxaa ku haysta kooxda Crystal Palace. Sida Sport Bild ee daabacaysan, waxaa la aaminsan yahay Jobe Bellingham qiimo ahaan in Dortmund ay ku dalban doonto in ka badan 60 milyan oo lacagta boonka ah. Dhinaca kale Arsenal, Manchester City iyo Real Madrid kulligood waxay dabagal gaara ku hayaan 22 jirka difaaca Jarmalka ee lagu magacaabo Nathaniel Brown oo u ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt. Inkastoo Frankfurt aysan diyaar ahayn inay hadda iibiso, laakiin waxaa la aaminsan yahay haddii ay gadayaan Brown inay kooxda Frankfurt dalban doonto lacag gaarayso 52 milyan oo lacagta poundka, sida Sport Bild iyo journalista arrimaha Jarmalka ka hadla Florian Plettenberg ay soo daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay ku kalsoon tahay inay dardar gelin karto ama ay qaadan karto ninka lagu magacaabo Adam Wharton, ciyaaryahankan 21 jirka qadka dhexe kaga ciyaara Ingiriiska Crystal Palace, walow ay tartan culus kala kulmi doonaan kooxda Manchester United, sida Team Talk ee daabaceyso. Laakiin Chelsea waxay niyadjab kala kulmeen Kenan Yildiz oo u sheegay inuusan soo aadin gudaha Premier League, diyaarna u yahay kooxda Juventus inuu u saxo qandaraas dheer. Wuxuu Yildiz meesha ka saaray xiisihii u qabeen Chelsea, Arsenal iyo Manchester United, asigoo sii doortay wiilkan inuu Serie A Talyaaniga uu sii joogo, sida Tuttosport ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay dabagal adag ku haysaa ciyaaryahanka Jarmalka ee qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Bayern Munich ee lagu magacaabo Alexander Pavlovic oo 21 jira, ayadoo Manchester United wiilkan ay kusoo jeedinayso mushaar waali ah, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qaybka Real Madrid waa ka dhab inay fasaxaan ama ay suuqa ay soo dhigaan Vinicius oo 25 jira markii la gaaray xagaaga dambe, ayagoo ku kalsoon inay soo doonan doonaan kooxaha Sacuudi Pro League si ay lacag fara badan kaga qaataan. Sky Sport Faranj ayaa daabacaya. Dhinaca kaleetana kooxda Watford ayaa qorsheynaysa heshiis inay la gaaraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Emmanuel Dennis oo weerar ka ciyaara, kaas oo kooxda Nottingham Forest bishii August iska fasaxday, inkastoo xitaa 27 jirka Nigerianka ee West Ham xiiseynayso, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee Paris Saint-Germain waxaa ka go'an inay soo qaataan Manu Kone oo 24 jiro Faransiiso khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Roma. Waxaan lagu wargeliyay ciyaaryahankan inay ku heli karaan 52 milyan oo lacagta poundka ama 60 milyan oo euro, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale wakiilka Robert Lewandowski, mas'uulka lagu magacaabo Ben Zahavi, ayaa sheegay ciyaaryahankiisa inuusan hubin sii joogitaanka Barca uu sii jooga. Wuxuu dhahay ilaa hadda waxna la hadla male, waxayna guda galeen 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Saa darteed 37 jirkan waxay u badantay waayihiisii Barcelona inuu soo ilaan doono. Wuxuuna sheegay wakiilka inay dalabyo badan haystaan, hadday noqon lahayd Sacuudi Pro League, MSL iyo qaar kamid ah kooxaha Yurub ugu caansan, laakiin mar dhow ay go'aan gaari doonaan halka xilli ciyaareedka dambe ay ka howlgeli doonaan. Marka aragtidiina kadib saaxiibayaal Lewandowski iyo Barcelona oo kala tagayaan. Dhankaas iyo gudaha Spain aan tegaynaa. Barcelona waxaa waa akhbaar farxad ah iyo akhbaar xuna ka jirto, Lamine Yamal iyo Fermin, yarkii Fermin Lopez oo soo laabanay, laakiin ciyaaryahanka teeda wanaagsan Dani Olmo oo asagana dhaawac galay. Waxaan soo qaadan doonaa tonight Spanish ku caawa ciyaarayaan maxay record sameyn karaan iyo wararka guud ee gudaha Spain ka jiraan qodobada ka kooban. Majalada caanka ee Mundo Deportivo waxay leeyihiin okay iyo co waxay ka wadaan waxaa soo laabanaya Fermin Lopez iyo Lamine Yamal.
Oo mar dhow group kooxda kusoo biirayaan. Ciyaarta Girona waxaa lagu wada xitaa inay keedka soo fadhiistaan. Akhbaar wanaagsan ay u tahay Hansi Flick, maadaama laba weeraryahan oo tayo wanaagsan dhaawac kaga maqnayo kooxda kusoo laabanaya. Laakiin waxaa garab socdo akhbaarta xun ee Barcelona shaaca ka qaaday inuu dhaawacan yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Olmo. Sidoo kale tan 2 toddobaad, 3 toddobaad, 4 toddobaad hadba soo kusoo kabtay ay ku xiran tahay, sababta Olmo waa ciyaartooyda dabcan historically taariikhahan dhaawacyada saaxiib la ah. Saa darteed marka soo kabashadiisa waxay ku xiran tahay hadba sida xaaladiisa ay noqon doonto. Marka Olmo dhaawacaas uu galay ee jaraa'idka soo qaadan, inkastoo akhbaarta ka fiican ay tahay lama Yamal iyo soo laabashada Fermin Lopez. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Sport oo dhankaasi kasoo baxaan, saaxiibayaal, dhankaasi Catalanka ayaan israacsan. Haddaan Mundo ka hadalno, waa qasab inaan Sport soo qaadano. Sport waxay cover ka siiyeen wareysteen wareysi ay yeesheen gabadh lagu magacaabo Alex Putellas oo doonaysa inay soo ceshato abaalmarinta Ballon d'Or. Baryahan ay taan Bonmati baashan iska qaadanaysa, laakiin Putellas waa ka warqabnaa inay Barcelona horkaceyso, hogaamiye u tahay. Xitaa kulankii Bayern ee Champions League 7 gool kaga badsheen, wacdar ay ku bilaawdeen. Alex Putellas waxay rajeynaysaa marka bandhigeeda innaba aanan caadi ahayn xilli ciyaareedka inay joogtayso, haddii noqoto La Roja iyo sidoo kale Barcelona, si ay hadafkeeda u gaarto ku aadan soo ceshadka inay ku guuleysto abaalmarinta ee Ballon d'Or. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee Marca, waxay soo qaateen Luis de la Fuente xidigiisa oo caawa Bulgaria soo dhaweynaya. Waxay u socdaan record cusub inay sameeyaan, A por el record ama missionka record wuxuu yahay Spanish inay record sameeyaan, sababta ah Spain waaba laga yaabaa Eurodii, tartankii dabcan marka la fiirshiyo UEFA Nations League, sidoo kale lagu daray haatan isreebka World Cup-ka. Macalinkan wuxuu dhigaa waxaan caadi ahayn. Sidoo kale tan haatan Isbaanishka 28 kulan waxaan laga badan Vicente del Bosque xilliguu Isbaanishka hogaaminaya. Haddana waa barbare, waxaa barbaray ninka lagu magacaabo Luis de la Fuente. Caawa hadduusan guuldaro la kulmin, waxay noqon doontaa 29 kulan oo unbeaten ah, taas oo record kale noqon doonta sida hadda muuqato. Marka Spain siduu macalinkan u qabtaba waxay sameynayaan waxaan innaba caadin, rikoorada ay sameynayaan iyo wacdaraha ay dhigayaan. Waxaa le marka isku soo wada duub, jiilkan dahabiga Luis de la Fuente waxaa laga rabaa inuu World Cupka dabcan keeno. Euro qaaday, Nations League dabcan inkastoo Portugiiska ka qaadeen. Waxaa le marka hadda xaaladda ay ku jiraan iyo bandhiga ay sameynayaan waxay ka dhigan tahay in dabcan Isbaanishka ay haystaan jiil dhammaystiran. Oyarzabal iyo sidoo kale Alex Baena iyo Rodriguez ay iskaashan doonaa, Zubimendi iyo waxaa joogaan iyo Barrios. Inkastoo weli ciyaartooy badan ay ka maqan yihiin, haddana Isbaanishka looma geli karo. Marka rikoorka u socdaan missionka waxay tahay 29 kulan unbeaten noqdaan kulamada isreebka, wayna sameyn karaan markii loo fiiriyo xidigaha caawa ee wajahan Bulgaria inaysan naf badan hayno. Maalin dhow Turkish intay la ciyaareen tira lix gool iyo ka badan looga badiyay. Isla sidoo kale markii aan fiirno, saaxiibayaal, shabakad AS na waxay waraysi la yeesheen Pedri oo hadafkiisa uu yahay in xulka Isbaanishka Mundial uu soo saaro. Arrinka wuxuu dhahay serious, waxaan u baahnay in isreebka xilli hore soo gabagabeeno. Sidoo kale tan ciyaaraankan wuxuu doonayaa inuu Spain iyo Barcelona sanadkan koobo badan uu la qaado. Markii aan fiirino sidoo kale tan AS waxay ka hadleen Jude Bellingham oo sheegay inta dabcan tababarka hadda uu sii wada qaramada lagu maqan yahay, markii qaramada laga soo laabtaan asigoo diyaarsan uu bandhigiisa sameyn doono. Sababta wuxuu dhahay mar dhawaan garoomada kusoo laabtay, fit ma aanan ahayn. Hadda inta qaramada lagu maqnaa wuxuu dhahay nasiinana waa helay, diyaargarowna ku jira. Ciyaaraankan wuxuu sugan lahay marka haddii qaramada laga soo laabto toddobaadka dambe inuu gudaha garoonka galo si uu on fire u noqdo una caawiyo dabcan saa ka warqabno kooxdiisa Real Madrid. Sidoo kaletana Thomas Tuchel oo xulka ka reebana dib ugu yeeray. Marka Jude Bellinghamna asagana ciwaanada qayb uu ka yahay superstarkan Ingiriiska ah oo qarin inta lagu sameeyay xagaagii dhow hadda kasoo kabtay, diyaarna oo inuu kaalintiisa u qaato, saaxiib yaal. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga tegaynaa, sheekooyin kala duwana saaran caawa. Talyaaniga waajib ay ku tahay Gennaro Gattuso xidigiisa inay guuleystaan. Waxaa laga hadlaa dhaawacyada halista badan ayadoo Gleison Bremer hadda Juventus muddo dheer uu ka maqnaan doono iyo sheekooyinka guud ee Bebereska saaran aan soo qaadano. Akhyaara, Juve waxaa soo gaaray khasaaraan innaba caadina kasoo kaban karin, sida shabakada Tuttosport ee leyn dhammaan shabakadaha kala duwan, sababtoo Gleison Bremer qalin ayaa lagu sameeyey. Igor Tudor difaaciisii ugu muhiimsanaa ayaa hadda in muddaa ka maqnaan doona. Waa inay marka istaagaan difaacyada kale oo ay kaalintooda qaataan sida Rugani oo kale, Lloyd Kelly, inkastoo ninkii ahaa dabcan saan ka warqabna asiga xitaa mar walba dhaawacyo uu gaaro Cabal. Waxaa leeyahay marka Juventus hadda suuqana waa ka xiran yahay, ciyaartooy difaacyo free inay raadiyaan, haddii xataa raadiyaan naf badan ma lahan. Muhiimadda waxay tahay marka waxaa leeyahay hadda Juventus iyo inay ka fikiraan balaankooda ay bedelaan xagaaga ay noqoto difaac awood badan inay soo gataan oo noqon karo hogaamiye, maadaama hadda kii ugu fiicnaayaba muddo la sugaya markuu soo kabtay mar kale qalin dhanka jilibka uu kusoo baxay. Juventus marka musiiba ku dhacday. Isla sidoo kale sheekooyinka Juventus waxaa qaybka ee wiilka Kenan Yildiz ayaa garab istaagay. Haddii murugada iyo niyadjabka Bremer kooxda uu hareeyay iyo guud ahaan Talyaaniga, waxay Tuttosport ciwaan kasoo qaateen Bremer oo aanraada yarka lagu magacaabo Kenan Yildiz oo garab istaagay kooxdiisa, sidoo kalena sheegay inuu qandaraas kordhin uu sameyn doono. Dhinaca kale aan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport oo dhankaasi magaalada Milan kasoo baxaan. Ayagana front page-ka maxay siiyeen? Waxay siiyeen Italy iyo diyaargarow ugu jiraan kulanka caawa Israa'iil ay wajahayaan oo ay waajib ku tahay inay guuleystaan, sababta hadday caawa guuleystaan kaalinta labaad inay ku dhamaysanaan Talyaaniga liskuma haysto. Hadda Israa'iil saddex dhibcood ay ka sare, hadday ka badiyaan lix dhibcood ay ka sare mari karaan.
Booskooda labaad adkeysan karaan, waxayna kusii dhawaan karaan xulka Norway oo markaa saddex dhibcood ka sareen doonaan. Dhinaca kale haddii aan firino jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport, waxay dhaheen waxaan u rajeynaa soo kabasho degdeg ah Gleison Bremer oo qalin dhanka jilibka gale. Juventus waxaa le haatan waxay doonan doonaan ciyaaraanka lagu magacaabo Milan Skriniar, difaaca hore ee kooxda Inter Milan ayay doonan doonaan. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen Boni, ciyaaryahankan Faransiiska ee Inter Milan kasoo qaateen kooxda Parma. Wuxuu leeyahay aadan ugu farxsan ilaa hadda qorshaha Inter Milan iyo siduu macalinka ii garab taagan yahay iyo siduu ciyaaryahan muhiima kooxda ugu noqday. Si lamidna jaraa'idkan waxay soo qaateen Rafael Leao pressure ka saaran, sababta Allegri wuxuu ka rabaa ciyaaryahankan inuu kooxda caawiyo haddii qaramada laga soo laabto. Isla sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen kooxda Milan oo ka dhawaajiyeen sanadkan financial yearka, xisaab xirka, inay akhbaar wanaagsan dabcan kooxda u jirto oo ku aadan 495 milyan oo euro dakhli guud ayaa kooxda Milan soo galay, plus 3 milyan, 3 milyan ayuu dakhliga Milan sare u kacay. Record breaking revenue, waa markii ugu horreysay taariikh ahaan Milan ay ku dhawaadaan 500 milyan oo euro inay sanadkii uu soo galo revenue ama dakhliga guud. Taas waxaa le marka kooxda Rossoneri akhbaar wanaagsan u tahay. Waxaa laga rabaa marka kooxda inay joogteeyaan ee gudaha garoonka bandhig ahaan xilli ciyaareedka dambe hadday Champions League usoo baxaan. Waxaa leeyahay kooxda Rossoneri waxay u noqon doontaa jawi fiican. Sanado badanna Milan waa soo mar aad u farxun oo ay khasaarooyin ku jireen, haddana plus 3 in dakhligooda sare u kaco wax weyn ay kaga dhigantahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale aan soo qaadano jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport. Iyagana mawduuca waxay ka sameeyeen caawa Italy ciyaareys. Waxay si gaar usoo qaateen ninka lagu magacaabo Gianluca Raspadori oo goolasha laga rabo, sababta Moise Kean qaranka uu isaga baxo, uu dhaawacan yahay. Waxay ka dhigan tahay Raspadori iyo Retegui waa hogaaminayaan, inkastoo wiilka Pio Esposito asigan laga faa'iideysan karo. Gattuso wuxuu dhahay ciyaar kasta hadda oo noo dhimo waa noo final, waa inaa guuleysanaa, haddii kale meesha wax kasoo bixi doona male. Dhinaca kale tani waxaa laga wada sameeyey mawduuca Bremer iyo dhaawacii soo gaaray iyo qaliinkii lagu sameeyey inay shocking ku noqoto Serie A Talyaaniga, sababta ninkaa mar dhow soo kaf difaacan. Dhinaca kale pressureka Leao saaran, waxay dhaheen Corriere dello Sport, lama qarin karo haddii qaramada laga soo laabto inuu kaalintiisa qaataa. Allegrina uu sheegay ciyaaryahankan wuxuu dhahay tayada kugu jirta banaanka soo dhig. Dhinacaas iyo markii la fiirshana dhanka weerarka laga ciyaarsiinaya. Milan sidoo kale waxay ku farxeen xalay Christopher Nkunku inuu shabaqa gaaray, inkastoo Faransiiska ay bareej galeen. Ayada xitaa Milan good news u tahay in Nkunku xal lagu soo bilaabo uu shabaqa gaaray, at least uu kaalintiisa uu qaadanaya asigana. Marka qaramada xitaa Milan waa kasoo faa'iideen in Nkunku inuu ciyaaro daqiiqado ku filan, diyaarna u yahay horyaalka markuu bilaabo inuu kaalintiisa uu qaato. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen khasaaraha Milan, sababta ee Alexis Saelemaekers dhaawacii sida loo malaynaya uu ka darnaaday. Shalay Isniina markuu Milan kusoo laabtay baaritaano lagu sameeyey ciyaaraankan, waxaa leeyahay hadda dabcan lugta midigu ka dhaawacay, asoo Belgium ku ciyaaray ayuu soo dhaawacmay. Saa darteed waxaa leeyahay marka dhowr kulan uu ka maqnaan doona, haba ugu soo horeeya kulanka Fiorentina oo 19-ka bishan la ciyaaray, iyo waxaa leeyahay dabcan xitaa 24-ka bishan kulanka Pisa ay wajahayaan, iyo 28-ka bishan October kulanka Atalanta ay wajahayaan. Kadib ayaa laga yaabaa inuu soo laabto. Waxaan sugan doonaa marka Saelemaekers iyo sida booskiisa loo buuxin doono. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.